Madaxweynaha Somaliland ayaa mar kale ku celiyey inuu yahay musharax u taagan tartanka madaxtinimo ee Somaliland. Madaxweyne Axmed Siilaanyo oo daba socday calaamatu su'aal la geliyey mustaqbalkiisa siyaasadeed ayaa sheegay in wararka warbaahinta maxalligiiha ay qoreen ee sheegayey inaanu musharax ahayn ay tahay dacaayad isaga lagu wiiqayo.
Markaan tegey waxaa la faafiyey inaanan doorashada dambe isu soo taagaynin. Taana waa dacadihii badnaa ee weligoodba socon jira weeye. Mar walba mar caafimaadkayga laga sameeyo iyo mar wax kale loo saaraba loo saareeyo loo sameeyo loo lagu gudbaba la samayn jira weeye. Taa waxaa le wax ka jiraa ma jiraan. Inta sharcigii ogol yahay waan taaganahay.
Madaxweyne Siilaanyo oo maanta ka soo laabtay safar uu ku tegey dalka Ingiriiska kana qayb galay shirkii maalgashiga ee London lagu qabtay ayaa mar kale cod dheer ku sheegay inuu caafimaad qabo oo aanu waxba qabin, iyadoo halkaasi taageerayaashiisa iyo mas-uuliyiintiisa uu xilka u magacaabay ay u sacabtumeen war in badan Madaxweyne Siilaanyo laga sugayey.
Sharciga ogol wax alla waxaan qabaana ma jirto. Dalkayga iyo dadkaygana waan u shaqaynayaa, waana u shaqayn jiray, waana u shaqaynaya insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa, aanan ku kalsoonahay in shacbigayga ummadooda ay kalsoonida siin doonaan. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhoweynta fiican, sida wanaagsanaa noo soo dhaweysanaa, sida caadadiin ahayd. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu.
Madaxweyne Siilaanyo waxaa maanta Hargeysa ku soo dhoweeyey xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, siyaasiyiin, salaadiin, haween iyo dadweyne tiro badan, iyadoo halkaasi ciidamada qalabka sida uu salaan sharaf kaga qaatay. Wafdiga madaxweynaha waxaa ka mid ahaa marwadiisa iyo xubno wasiira ah. Xasan Maallider, telefishanka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.